Dhaxal sugaha Sacuudiga oo ay dacwad ka gudbisay xaaskii uu ka geeriyooday wariye Jamaal Khashoggi, haweeneydii uu ka geeriyooday wariyihii la dilay ee Jamaal Khashoggi iyo koox u dooda xuquuqda aadanaha uu isaga aasaasay ayaa maxkamad ku taala dalka Maraykanka u gudbiyey dacwad ka dhana dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Dacwaddaas oo loo gudbiyey maxkamad rayid ah oo ku taala magaalada Washington DC ayay Khadiija Senjis iyo kooxda xuquuqda aadanaha ee Arab World Now ku eedeynayaan Maxamed bin Salmaan inuu amray dilka wariye Jamaal Khashoggi. Waxaa sidoo kale maxkamadda laga dacweeyey in ka badan 20 muwaadin oo u dhashay Sacuudiga. Safaaradda Sacuudiga ayaanan weli ka jawaabin dacwadda laga gudbiyey dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Amiirka ayaa dhankiisa beeniyey inuu ka dambeeyey dilkii lagu qaarajiyey saxafiga u dhashay Sacuudiga Jamaal Khashoggi 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii. Khashoggi oo deganaa gobolka Virginia ayaa muuqaalo uu ku dhaliili jiray siyaasadda Maxamed bin Salmaan ku daabici jiray wargeyska Washington Post ee ka soo baxa caasimadda Maraykanka.